24-kii saaco lasoo dhaafay, fiidiyoyadii iyo boostiyadii ugu faraha badnaa ayaa TikTok laga saaray kadib heesta hadda barnaamijka hordhiciisa aad ku arkayseen oo birmada Xasan Sheekh lagu aflagaadeynayay ama heestiisii oo la bedelay ay ahayd. Dadkii ugu horeyn filimkaban soo turjubay oo heestan bedelay gacanta lagu soo dhigay, oo iyagoo waxaan ku idhi tabtoodii ah meeshii dadka caanka lagu sawiri jiray oo booliisku kaamiradoodii yarta ahayd oo taleefonka niclaha ansire ay kusoo sawireen. Haddaba fiidiyoyadii ugu badnaabaa dadkoo dhan meesha ka wada saaray, maadaama TikTok lagu wada isticmaalay heestan oo qof walba intuu iska duubi karay iska duubay. Dadkii saakoo dhan qeybta kommentiyada markaad akhrisid, "War heestan maxay ahayd? Maanan ogeyn, anugu mar horaan sameeyey, ma laysku qabsan rabe?" Qaylada iyo oohinta iyo buuqa ka karaysa. Hase yeeshee yaa soo xusuusiyey? Yaa booliiska Soomaaliya fikradda asiiyey qofkii ugu horreeyey heestan in lasoo qabto?
Futada Xasan Sheekh, madaxweyne, futada Xasan Sheekh maxay tahay? Heestan yaa tumay? Yaa laxanka saaray heestan? Futada Xasan Sheekh heesta la dhaho yaa laxanka saaray?
Futada Xasan Shiikha maqliya mise wax kale? Xaytaa aryaa ma madaxweynihii haddana challenge ayaa bilaabay.
Xuseen Oji iyo CK ayaa horta waxay fikraddan waxa ay keeneen heestan yaa la xameeyey, yaa soo bedelay heestan? Maba xumo in dadkoo dhan iska soo duubeen. Asal ahaan, fikir ahaan, xaggeeda ay ka timid? Macnaha dowladdu markaa waxay u fakertay dadkii heesta noocaan ahaa bedelay waxay keeni karaan qorshe kale. Horta heesta ragga bedelay waa raggan sidaad barnaamijka hordhicisaba ku arkayseen. Iyagu markii TikTok ku kala kacsaday islahaayeen, hase yeeshee maysan ogeyn in waxaan kala yidhaahdo Sheekh Mahdi uu soo qaban doono ama Mahdi isagoo gacanta iyo jeegada haya uu keeni doono magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan kula wadaagayaa bal heestan iyo sidii Soomaalidu isticmaashay iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya oo ku dhawaaqay heestan dadkii qaaday iyo kuwii iska duubay. Adiga xataa waa laga yaabaa inaa ku jirtay. Faliisa mina, anugu iskamana duubin, mana arag, weligiina ma soo duubin. Adigaagan marka boostigaaga TikTok hubi, haddii intaan lagu qaban oo sawir lagaa qaadin heestaa iska dhilid. Haddaba waa tala walaalnimaan ku siiyey, kasoo gudub. Bal marka wax yar aynu dul istaagno Xuseen Oji haynoo dambeeyay iyo sidoo kale CK oo arinta heestanba dhallinyaradoo dhan waxay leeyihiin heestan kulli findi cindi geel in dowladdu soo ogaato cidda qaaday. Fikirkeeda waxaa ka dambeeyey Xuseen Oji iyo CK. Bal haynoo dambayso. Hase yeeshee bal marka hore aan kula wadaago dhallinyarta iyo heestan sida ay iskaga duubeen iyo sida ay baraha bulshada viral oga noqotay bishii lasoo dhaafay. Waata.
Futada Xasan Sheekh, madaxweyne, futada Xasan Sheekh maxay tahay? Heestan yaa tumay? Yaa laxanka saaray heestan? Futada Xasan Sheekh heesta la dhaho yaa laxanka saaray? Madaxweyne, shacabkaagi ha ku nacaan waa inkaar. Waxay shacabkaagu kugu naceen, madaxweyne, maxay tahay? Mamaleeley baad ka saartay gurigii.
Futada Xasan Shiikha maqliya mise wax kale? Xaytaa aryaa ma madaxweynihii haddana challenge ayaa bilaabay. Challenge-gan qaraabada habarta maa bilowday mise daaroodkiyaa fursada soo riixeen? Naa bal naga dhaafsaan bal ku degtay xishoo naagaa tahay yaa.
Dhallinyaradan in la soo qabto waxaa ka dambeeyey Xuseen Oji iyo CK, sida barnaamijka hordhicisaba ku arkayseen, sababtoo ah dowladda iyo booliiska waxay xasuusiyeen warorta fikirkaanu xaggee ka yimid. Kabacdi waa la baaray, waa la baaray, mise labadan saddexdan wiil oo jiingad Muqdisho kamida degan baaba fidmadaanba dowladda u dulkeenayba. Dhakab, waa lasoo qabtay, sawirkii la rabayna waa laga qaatay, waa la fasixi karaa hadeer mar haddii sawirkooda runrunta dadka la tuso, waa la fasixi karaa. Kasoo gudub. Bal wax yar aan kula wadaagay intaynan u gudagelin heesaha noocan oo kale oo aadan ka fiirsan waxyaabahay kugu keeni karaan. Wax yar aan kula wadaago Macalin Mahdi oo wacad ku maray qof kasta oo heesaha noocan ah Ama dowladda wax ka sheegaya, haddii la arko in lasoo qaban doono, meeshaasna lagu soo sawiri doono, marka kabacdi la iska sii dayn doono. Waa kan waxay ila daawo.
La iima sheegin iyo horay uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa, tallaabo cadaa laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim caalamiin. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiinno awaamiiro cusub oo soo baxay, wax badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka socdaana loo baahan yahay in
Okay, waad maqlaysaa. Haddaba layma sheegin iyo ma ogeyn dheh. Macnaha waad dhaliili kadhaa qofka madaxda, waxyaabaha uu haleeyin waad ku dhaliili kadhaa. Hase yeeshee sidanoo kale inaad cawradiisa iyo waxyaabihiisa, macnaha sharci ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan bay aada uga xun tahay. Qofka cay oo si kale u cay oo si kale u dhaliil oo mataqaanaa wax alaaliya wuxuu haleeyey dusha ka saar, oo dee 24 saac dadkoo dhan way dhaliilaan oo baraha bulshada dhan waa laga dhaliilaa madaxda. Hase yeeshee macnaha waxaa jira erayo dhaqan xumo ah oo haddii xataa aan madax lagu oran dadka bulshada dhexdeeda dhaqan xumo ku ah. Marka waa taas in ay mudan tahay dhalinyaradu in ay ka feejignaadaan. Maba ahan Xasan Sheekh Maxamuud oo kale keliya, hase yeeshee madaxdoo dhan ama mataqaanaa wixii aad samaynaysay ama aad kasoo horjeedid fikir ahaan uga soo horjeenso, wixii ay halleeyeen mataqaanaa ku dhaliil. Hase yeeshee cawradooda iyo waxyaabaha aflagaada heerkan oo kale gaarsiisan ma fiicna, adigana kuma fiicna mustaqbalkaaga. Xitaa haddii aan lagu soo qaban, macnaha waxay qofnimadaada bidilaysaa, sidoo kale aakhiradaada ma fiicna. Hase yeeshee qofka waad dhaliili ka dhaa, wuxuu haleeyey waad ku sheegi ka dhaa, mataqaana inuu waxba kama jiraan yahay waad sheegi ka dhaa hadduu qof xun yahay. Waxyaabahaas oo dhan way ku bannaan yihiin. Hase yeeshee waxaad iska ilaalisaa qof inaad cawradiisa si fog u sheegtid oo weliba baraha bulshada oo dhan saan oo kale erayo ugu faafayo is leedahay mataqaana macnaha wax yaroo aad is leedahay adigu ciyaar ciyaar weeye ayaa waxay kugu noqon karaan buur aan la loodin karin. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa heestan. Haddii ay kugu jirto boostiyada iska dhalinta goorgoorta waana Soomaaliya idinle goor kastoo idiinta ay wanaagsan.